Ilaahayow, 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 xoogaa ka dhiman.
Waraa maqrib waaye.
Ya Allah, yaa joog, ya Allah, xoogaa ka dhiman. Ninka Abu Sufyaan la leeyahay afaroo wataa.
Allah.
Hortaa inuu ku wataa. War waxaan wuxuu leeyahay raaliyo.
Jooji marka.
Raaliyo ninkii helaa raganimo ku faanaa. Kulaha waxaa u dhib badnaa markii aan hal xaas qabay.
Qabay, ha.
Halka xaas markaan qabay dullinimo aan ku jiray, Rafaad ay haystay, dhib ay haystay.
Dullinimo. Cunto la'aan.
Ha, haddee waano ninkin aan iga barajay martiin Maayo.
Wallahi. Saxaafo, saxaafo, ninkaas maanta nin naga barajayn kara adaa jiro.
Wallahi billahi aan le ka joogo, wallahi wallahi anaa ka joogo, wallahi billahi taala.
Adaa
Waxa kala dhanba fuleeyaal waay. Gabarti koomay gashaa la dhahay because sideed iyo sideed sideed 38, 18 naag sheegato oo 39 la dhahay, iskool ma aadinaa la dhahay. Bas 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 eh, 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 eh. Waxaa la yidhi gabdhaha bishii laba jeer ayay sanad, maxaa la sanadkii laba jeer ayay dhigtaan sanad guuro.
Sanad guuro ah.
Gabdhaha laba jeer ayay sanadkii dhigtaan xaflad dhalasho. Hal jeer waa kan beenta ah, hal jeerna waa kan runta ah. Dadka cadowga ee iska buusaysa ee wacanaysaa waxay ku soo qoraysaa 18 sano ee ku soo qoray doorashada.
Ayadoo isbuus meegaas.
Aa, kan familka oo runtana gooniya loo dhigaa, 36 sano aa ku qoran, no yah aa ku qoran. Marka cidda gooni waaye, dadka gabdhaha la iska buusaayo gooni waaye. Marka wiil gabadhaasi la dhashay, thank you aba, wiil gabadhaasi la dhashay oo aad dhiblow ah oo rabay in gabadha uu ka oohiyo wuxuu sameeyey ciddii oo dhan oo isugu yeeray. Kadib gabadhii oo u yeeray, gabdhaha saaxiibadeeda u yeeray, wuxuu ku soo qoray toortada 39 sano. Ilaan sanadka hore 38 dhigatay, gabdhahana maxay u dhigatay? 18. Hadda muxuu ku soo qoray? 39. Gabdhihii markay imaadeen toortada hadday fiiriyeen, naxdin, naag walba way xishootano. Markaasaa gooniyaa loola baxno, maxaa dhac, maxaa dhac? Asaa soo galaya, wuxuu leeyahay 20 sano iska jirta, 20-ka sano dhibka iyo foodada iyo magaalada ka jirta waa sideed iyo 19 jirtaa, walaashay ka dhaaf. Gabarti koomay gashaa la dhahay because sideed iyo sideed sideed 38, 18 naag sheegato oo 39 la dhahay, iskool ma aadinaa la dhahay, koomay gashay. 3 bir way sooxsaneed. Maxaa gartaa marka dambe? Marka waxaa taa caddeen ay ku tahay in gabdhaha ay sanadkii laba jeer dhalasho dhigtaan. Adnoy, adiga sanadkii saddex jeer Sanadkii saddex jeera waxaa noo dhigtaaye iyo afar jeere, maxaa ula jeedaa?
Sanaa dhigataa dumaasha. Maanta tii dhalashadii runtaa waa maanta.
Dhalasho miyaa?
Maya, tii baabeento, tii ayaan dhaweet beentu ahaa miya?
Taasiiba beenta waay. Tamaantii runta dhigayna maanta.
Samaantii runta waa adiga hadda maanta aan dhalashada guriga ku ogeed, laakiin inta kusoo sheegtay fiicnay. Hadda maanta anaga baashaalin dheheyne, laakiin dhalasha iyo anaga iska dhadhacsiiyeen, faan qalbigeenna uu qarsanayo.
Wallaahi bilaahi talaahi waani begi waa idinka baabaa saxmaano.
Yaa bantahay.
Almuhim daawadayaal, wuxuu ahaa sheeko yaro iska baashaal ah, dad i jeclaa meesha ka buuxaa madadaalinayay oo aan sheekooyin ugu sheekeynayay.
Soo dhawaada.
Taa waxaa ka sii daran, horta waxaan rabaa inaan daawadayaasha u sheego, walaalay Adno, horta maanta codsiyaa wataa, Burhanow, codsiyaa wataa. Magaalada waxaa soo baxay nin afar xaasla ah aa soo baxay. Marka ninkaas afar xaaslaha ah qur-aanka uu ku akhriyey afarta gabdhood waa rabaa horta hore.
Inaa ogaad.
Haa, midda kale waxaa rabaa, walaalay, ninkaas aan naga bareejeeye, dee saddex kale ma igu qabatid?
Wallaahi.
Horta minyaro wayba jirtaa, laba kale igu qabano.
Minyaro jirtaa. Dadka waxaas aad dhadhacsiin.
Dadka maa dee ninkaan Burhano, ninkin aan iga barajeey martiin maayo.
Wallahi Saxaafo, saxaafo, ninkaas maanta nin naga barajayn kara adaa jiro.
Wallahi billahi aan le ka joogo, wallahi wallahi anaa ka joogo, wallahi billahi taala.
Adaa
Waxa kale dhanba fuleeyaal waay.
Adaa joogtid.
Ninka TV-ga ayaa ka daawada, laakiin shahaadooyin been noo soo samaystaa la.
Caawa warbixin xasaasiya soo wadaa oo taas ka sii daran. Farxii Kabeeraa soo garbaashtay ninka, waxyaabo badan ee soo bandhigtay.
Adnooy, Ilaahay aakhire janno buu ku geynahayaa, adduunkana janno waaba ku jirtaa, saana ugu jirtaa.
Wallahi laba janno waa
Marka laba janna haddii aad doonaysid, ninkaas nimanka Soomaaliyeed dhan wuu dhibay, naftoo u keenay.
Haye, adoo ka
Afar caasuu kor bari iyo koonfur iyo galbeed u wataa. War aan ka bareejeeyo, warkiisa ha damo.
Hadamo.
Haa.
Shidnaa asla shidnaada.
Ama aakhir maadaa janno doonaya marka?
Adduunka jan ku
Astaghfirullahi alcaliy alcadiim. Aakhir maadaa janno doonahaya, baba?
Jano ku haystaa.
Daawada, daawada, haddii aa aaminsan tahay inaan ahay ninka keliya ee bareejeyn karo Sufyaan Sheekh Axmed oo afar naag nagu ciilciilay magaalada, afar bari kor Yah.
Waa warasaha ka waran. Ninkeena baariya unay dhahay.
Ninkeena waxay tiri gabadha Farxi ka yara horta iga qoslisay, waxay tiri ninkayni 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 tiri, mogtahay waryaa mental disease ay idin haayeen tiri. Marka wardaawada, haddii aa aaminsan tahay.
Asiga afarta xaas oo aroos ma lagu haystaa?
Afarta xaas in la arooso laiskuma haysto, laakiin social media lasoo dhigaa laisku haystaa.
Afartood.
Ha, afar naag boqolaala qabtee, awoowayaasheen iyo kulli afar afar ay soo qabeynay. Marka dee dadkaas way qabi jireen, laakiin waa u qarsoonaa. Ninkan afarta gabdhood inuu kulligood jalbaabka alaabaha gacanta la gashanayo.
BBC da kusoo daayay, idaacadda BBC.
Alaabaha gacanta maxaa la dhahay horta? Halka gacan inta dhacdhac laisku dayahay, wixii hoos aa wadatan la ogeynba, inta uu soo geliyey oo afartiina wadayaaca dhahay, BBC da war laga duubay, gadaaluu ka istaaga asoo qaslahay, afarta anaa qabo ka wadaa mujeedin, afarta anaa qabo kulaha. Waxaa u dhib badnaa markii aan hal xaas qabay.
Qabay, ha.
Halka xaas markaan qabay dullinim aan ku jiray, rafaad ay haystay, dhib ay haystay.
Dullinimo. Cunto la'aan.
Ha, haddeer raashin goglan yah. Marka almuhiim, daawada, haddii aa aaminsan tahay Master Sufyaan, Master Sufyaan oo sirtiisa la keenay inaan idinka bareejeyn kara, haddii aaminsan tahay, gabadhiina la soo hadla, gabadhiina la soo hadla. Haddii kale iska dhaaf, mar dhow anaaba Turki u socdo, ma meeshaasaa
Boorsa camal oo wadahaa boorsa dib sheekada imaan.
Meeshaasaaba ku kala kacsanaaba. Reer Turki isdiyaariya.
Mental disease.
Mental diseaseka ka arkay. Reer Turki isdiyaariya, saddex gabdho kala kacsan ha isdiyaariyaan. Aniga waxaan rabaa afarta adiga, ey, gabdhaha adaa horkacayo, adaa. Adeer, gabdhaha adaa horkacahayo. Markii social media laga soo caayana waaya. Okay, ka leexa gabadha waryaa. Adeer, dhegeyso. Markii social media layga soo caayana, intaad meel soo fadhiisato, jalbaab gaduudan soo gashato, ninkayni ninkaa raalli ugu eh, faraxsannahay.
Anaa raali wey, anaa gaftaan geesti.
Wallahi Cabdiraxmaan Qabo baa soo hadlaya.
Markaas kadibna Farxii kaba yar abbaayo, gabar iyo baran ku dhaha, adige sirta aniga igu fashil leed anaa kuu hayo, ila soo xiriir, waa ku kaa. Laakiin gabdhaha iyadaa u hadlayo, gabdhaha iyadaa u hadlahaysa, ama Soomaaliya ha ku hadasho ama Turkiga ha ku hadasho ama wadamo kale Maleeshiya ka mid ah ha ku hadasho, gabdhaha iyadaa u hadlahayso, iyadaa sheegayso in saddex ay u fasaxday, islamarkaana saddex ay ka dambeeyey.
Godkaan soo gasho wallahi wax fiican ma ka dheefaysa, anaa kuu joogo.
Ee dee Maxamed Siciid waa xun yahay dhow saay adiga markee.
Maya, maya, anaa
Taasaa ka wadaa aniga inaa muuqaalada igu caysaa bilaado, walaale, hay cayn anigi.
Godkaan saaxiib isku soo gelin, wallahi god mugdiya gacanta soo geliyeysaaye.
Gacan la taagtaa, gacan mugdi la taagtaa.
Gacanta soo geliheysaay.
Sugaadi mahmaahida qaldin. Gacan mugdi la taagtaa waxay mudan alla oge yaa ku tilmaamaa. Lacagtaada ha iska khasaarin. Hadda ka hor waa sheegay moogta, ii dhehdi ugu khatarsaneed Soomaaliya waxay ahayd ii dhehdi Barre Caloolbuur. Waxaa la leeyahay ano Amaana, xawaaladda Amaana daraad anii Burhaana ka sheekeysanayna. Waxaan u malaynaya Axmed Taajiri inay sameeyeen. Waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta haddeer oo ku jiray.
Adna hurdaysa.
Marka adeer, kaamirada la duubaya canab afka layskuma gelgeliye, meelahana lama fiirin adeer, ma fahmaysaa? Haddii kale inta oo lagu soo garbaasha kii jawaanka u ekaa dhihi jirtay, ma xasuusta? Soo garbaasha, soo garbaasha. Marka wuxuu yidhi nin Bare Calool Buur lahayo oo lacagtiis dhan u dhiibtano. Markaasaa inta loo imaado subaxdii, Bare Calool Buurna Burhaan waa moogtahay. Waxaa leeyahay Bare Calool Buur isay beesadeeda. War waxaan nahay, wuxuu leeyahay raaliyo.
Jooji ma.
Raaliyo ninkii helaa raganimo ku faanaa.
Camal iska ahaw. Daawadayaasha maxay dhaheen mataqaanaa? Buraa maxaa la mataqaanaa?
Saddex kale hadday imaadaan.
Ha.
Inta waa lagaa soo gelinaa.
Maya, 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 Maxamed Saciid calool weyn oo yeeshanaa markaas.
Ilaahay.
Bisinko.
Daldalaa dheh. Ilaahayo, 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 xoogaa ka dhiman.
Waraa maqrib waaye.
Ya Allah, yaa joog, ya Allah, xoogaha ka dhiman. Ninka Abu Sufyaan la leeyahay afaro wataa.
Allah.
Hortaa inuu ku wataa.
Nin raga oo baraajeeyo ninkaas u baahan yahay.
U baahan yahay wallah.
Bareeje.
Ninka u dhow Maxamed Saciid waaye.
Ya.
Ninka u dhow Maxamed Saciid waaye.
Ugu dhowna aniga waay.
Burhaan waay, Burhaan.
Marka sheekadii Bare Calool Buura idin waday. Maanta waa faraxsanaa, iga faa'iidaysta. Bare Calool Buur beesadeeda siyaa leeyahay no. Markaasuu leeyahay beesadaadii intaan badeeca iyo bagaash markab ka soo buuxsaday, annagoo badweyntii oo baxuurkii marayno, yah, intuu bayloodkii yaro hurdooday soo markabkii buurama jiirin oo leeyahay no. Bam uu leeyahay ninka Burhaan ka soo horjeeda ma Burhaan Burcado Burhaan.
Ninkii lacagtii lahaa dee.
Ninka lacagta lahaa bam oo leeyahay oo sidee ku badbaadaa Burhaan leeyahay magtahay. Baracdo buuxule badda waan isnaqaanaa oo balaayan waxaan u dhiibtay. Markaas waxaa leeyahay mataqaanaa, war waxaan bees waxaan leeyahay, war waxaan badeeca haystay anaa maanta ka baahan.
Anaa ka baahan.
Iyo waxaan beese haystay anaa maanta ka baahan oo leeyahay. Markaas Alcadaala soo boodaya marka dhahaya.
Xawaalada markaas soo geli.
Wuxuu leeyahay beenlow, wuxuu leeyahay baqiil xoolihiisa beenlow ah iska leh ee xawaaladda ee beesadaada ammaana u dhiiba. Alcadaala saaxiibkii haddaa maqloos, Ilaahay ka cabsa aad mihiido codkaas.
Xildhibaan.
Hadda xildhibaan kulaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta
Uu raadinayo. Faafinta xildhibaan musharax xildhibaan.
Musharax u taagan xildhibaanka Baarlamaanka federaalka qaybta haga ya kooxdii gobolka Banaadir ay ka badayso, laakiin maaha isagaa umaleyna aniga reer Gurceel iyo meelahaas waa.
baarlamaanka federaalka. Kooxdii laga Wallahi Galmudug, reer Galmudug.
Galmudug ka ahaaya, laakiin annagu kuwaan ka badin waxay ahaayeen Cadaado.
Cadaado ma waa ka
Qorqor wallaahi Qorqor saaxiib ahaa jirnay, Ilaahay wejigiisa.
Kuwa ka badisay laakiin Cadaado ma ah.
Aa ku sheegahe.
Kuwa ka badisan waxay ahaayeen ciyaal Xamarta laga aruuriyey ah.
Adeer raallaa, dadkaa ka badin oo sida saxda ugu badan waa kuwa Cadaado iyo Hobyo degaan yah.
Qabo waa diid.
Adiga waa kaa saaray Alcadaalana waa ka saaray maxarta aada labadiin baa idinka bixiyey.
Waa dhamaatay, diyaar.
Bas dee adi aniga Qorqoraa ku dheganaha rallaada. Qorqorow horta xasuus ma leedahay? Buraan sheeka ku sheegaa. Aniga dadka madaxda ugu sareeya waddanka Soomaaliya haddeer saaxiibaan la ahaa. Waxaa macquula 3 sac 4 sac inaan sheekeysan jirnay, taleefon ku sheekeysan jirnay ama fadhi ku sheekeysan jirnayba.
Hadda waxyaabaha qaar markii la sheego dadka hadda daawanaya ma aaminaya.
Dadka ma wallahi ma aaminaya.
Ma aaminayo.
Yaa ka mid ah mataqaanaa dadkaas?
Ani.
Waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ah.
Farmaajo ka mid ah.
Wallahi sabeen.
Wallaahi bilaahi aniga Maxamuud Carab habeenkii 3 saac malaa inta taleefon iskala sheekeysano. Waa markaa Maxamuud Carab oo iigu dhaaranayo uu leeyahay Maxamuud Carab de waxa waa moogtaa isagas waxa waaye afkiisa waa la saaran yahay. Waa iigu dhaartay noo ninkaanaa noqonayo madaxweyne i dhahno. Waa markii ra-iisul wasaaraha uu xilka laga qaado Maraykanka Soo Maraykanka aada asaga iyo marwadiisa koowaad la sheekeysan jiray.
Maraykanka aado.
Haddana ma iga yaqaano, ma og inuu i garanayo.
Wuu ku garanaa, laakiin waxay
Laakiin dee, hadduu i garanayo ninkii isagoo madaxweyne ahan dee haween kasta la sheekeysan jiray, mudane madaxweyne xil baad qabanaysaa, madaxweyne aad noqonaysaa dhihi jiray, hadduusan soo dhigin war saxaaf dee akoonkaas aan kuusoo dhigay ama ugu yaraanba saxaaf iyo caafimaad maya toogs maya sax waa dee madaxweyne markuu qabto wax kastuu awoodaa, wax kastuu awoodaa.
Sax waa, madaxweyne waa At least Tib in laga helo tib Allah, tib Allah.
Ukaadi xataa ugu yaraan saxaaf dee caafimaadkaagaan la soconay.
Miya caafimaadka okay.
See tahay niyadda uranta?
Tuugsi dad badan oo
Okay, Farmaajo meesha aan kaga gudubno. Waxaa jirta nin saaxiiba aan ahayn, barnaamijyo aan qaban jiray doorashooyinka iyo mandate-ka AMISOM oo aan ka qaban jiray, barnaamij dhan aan ka qaban jiray idaacadda Saan 2 sac soo geli jirtay iyo barnaamijka Sahanka Wararka, sirta siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaaba aan qaban jirnay. Nin mar kasta aan ku casuumi jiro ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xafidullah Xasan.
Midda kale Familkiisa oo dhan badankood waxay deganaayeen xaafadeenna.
Xasan Xafidullah.
So Xasan isagana waxaa dhacday in markii uu xilka qabtayba dadka ugu horreeya oo mucaaraday waxay ahaayeen dadka ugu horreeya oo ay oo waraa adiga xagga dafiris aniga madaxa iga go'ay.
Ay, ma go'ay saaxiib.
Adiga waxa si fiican u qabo walaalo.
Wallahi shaqadii waar waa saaxiib.
Dadka ugu horreeya adna oo mucaaraday waxaa ahayn ani iyo Tarzan. Anigana waxa waaye idaacad Sahan oo igala dagaalamay. Tarzanna Wuxuuba gudoomiyaha gobolkuuba ka qaaday. Soo soco Qoorqoor saaxiibaa ahayd, in badanaa isla fariisanay Ramada Hotel, aan sheekaysanaan, isla qaxweyne. Haddeer ima soo salaamo. Qoorqoora ugu dhow malena daraadu madaxweyne noqday. Qoorqoor inaa isoo salaami doontidaan aan rajeynaa haddii Allaweyne laga helo.
Commentiga kuu soo
Ilmahayga abtigood. Marka daawade, habeenaa la gaaray, maqribaa la gaaray. Hadda waxaan bilaabaynaa qaybta barbecue-ga. Waa ujeedaan, waxaan samaysan rabnaa barbecue chicken iyo hilib iyo waxay noqon doonta Allah og dhowaan. Marka muuqaalkan intaana kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aan idinku dheerayno, raalli ahaada. Sheekooyin badan aan idin hayay, laakiin qaybta barbecue ayaa idinkugu soo daraya insha Allah. Adigu kamerada dheg miya, saaxib?
Ha.
Waa mahadsan tahay.